Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna fankii caalamka maxaa ka cusub. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilownaa filimka lagu magacaabo Ante Sundaraniki. Hogaamiye Natural Star Nani ayaa tiyaatarada dhankaas Telugu iyo daafaca caalamka la saaray maanta oo Jimca, taariikhda 10-ka Juun 2022. Filimkan aan ku bilaabaynaa tiyaatarada la saaray, lacagaha lagu iibsaday, qolyaha cajaladaha qiimaha rajada ay ka qabaan filimkan, sheekadiisa maxaa laga dhahay, qaabka ku furmay iyo tigidhka horumariska lacagta laga helay. Reer Telugu waxay ku fiican waa systemka keliya ee dabcan fanka Hindiya oo la heli kara nidaam saxan oo ku aadana filimka lacagaha lagu iibsada. Wax qarsan ma jirto, waxaa la fahmi karaa guushiisa iyo guuldaradiisa, laakiin Bollywoodka wax kasta u qarsan yihiin. Haddaan fiirino filimka lagu magacaabo Ante Sundaraniki, marka koowaad mashruucan dhulweynaha Telugu waxaa la saaray in ka badan 550 tiyaatar. Hindiya inteeda kaleetana waxaa loo qoondeeyay 150 tiyaatar. Suuqyada caalamkan waxaa la saaray 400 oo tiyaatar. Wadarta guudna filimkan waxaa la saaray 1100 tiyaatar iyo ka badan. Way ku filantahay ganacsi wanaagsan inuu sameeyo mashruucan xiisaha badan. Maxaa lagu iibsaday? Dhulweynaha Telugu waxaa lagu iibsaday 24 karoor. Waxay ka dhigantay Telugu keliya markuu kasoo xaray filimkan 50 karoor ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Dhinaca kalena Hindi inteeda kaletana filimkan waxaa lagu iibsaday 2 karoor iyo bar. Suuqyada caalamkan waxaa lagu iibsaday 3 karoor iyo bar. Lacagta guud filimkan lagu iibsaday waa 30 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa laga rabaa 31 karoor dib inuu usoo celsho si uu u noqdo hit dhammaystiran. It means waxay ka dhigantahay 60 karoor marka ka tilaabo filimka lagu magacaabo Ante Sundaraniki ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, ayuu mashruucan noqon karaa hit dhammaystiran. Saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Ante Sundaraniki wuxuu ka duwan Nani filmadii ugu dambeeyay dhawaanaha uu sameeyey, sababtoo actionna ma ahan. Saa darteed Nani wuxuu ku laabtay wajiyadii fanku kusoo galo ku aadana shactiro iyo romantic. Taasaa keenta marka tigidhka horumariska lacaga badan filimkan aan laga helin. Wadarta guudna waxaa laga helay sida haatan u diiwaan gashan 2.62 karoor ama ku dhawaa 3 karoor. Wuxuu ka liitaa filimkii Major Adivi Sesh hogaamiyeka, kaasoo toddobaadka hore soo baxay oo tigidhka horumariska dabcan xitaa 6 karoor iyo ka badan laga helay. Waxaana ugu wacaa Major inuu ahaa filim weyn oo action ah. Haddaba meesha waxaa ka muuqata marka advance bookingka filimkan wuu ku liitaa. Bal aan firino on the spot maanta maxaa u suura galay. Bilaabasho wuxuu la imaaday macquul oo good opening ayuu la imaaday filimka lagu magacaabo Ante Sundaraniki, maadaama uu ku furmay 36 ilaa 40% intuu u dhexeyso subaxda hore dhankaas iyo Telugu. Sidoo kaletana Malayalamkii waa laga daawaday filimkan markii la fiirsho dhankaas iyo Tamiil iyo sidoo kale Karnataka. Waxaa la rajeynaya qiyaasta xilli hore all Indian language amaan luqadaha kala duwan lagu daawanaya filimkan lacagta nadiifka 6 karoor inuu soo xareyn karo, canshuurta ka horna uu keeni karo 10 karoor. Waa bilaabasho wanaagsan markii laga cabir qaata budgetkiisa inuu dhexdhexaad yahay filimkan, lacagta lagu iibsadana aysan fara badnayn. Sidaa darteed marka Ante Sundaraniki wuxuu la imaaday bilaabasho wanaagsan. Waxaan sugi doonaa gelinka dambe waxyaabaha uu la imaad, annagoo idinla wadaagi doono hadduu Alla idmo. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibada qiimo badan, Ante Sundaraniki iyo sheekadiis maxaa laga dhahay mashruucan? Saaxiibada qiimo badan, waxaa lagu tilmaamay film wanaagsan ama good movie oo wuxuu wanaagsan yahay markii la eego halka saac dambe, halka halka saac horena xoogaa habacsanaan ay ka muuqato. Si kastaba ahaat, waxaa la siiyey filimkan saddex xidig, taasoo ka dhigan marka in la daawan karo. Highlightska loo daawan karo waa jiliinka Nani, qaabka sheekada loo dhigay, performancega jilaayaasha guud, background scoreka, music gadaal ka yeerayso. Waxyaabaha filimkan uu ku liito waxaa qaybka waqtigiisa dheer, 3 saac ayuu soconaa. Waxay ahayd in la yareeyo, 2 saac ee bar laga dhigo. Dhinaca kaleetan halka saac hore filimka micno badan ma sameynayo. Muusigada heesaha filimkan waa lagu badiyay, waa saddexda meel uu ku liito. Si kastaba ahaatee, maxay ku saabsan tahay fariinta filimkan? Si kooban markii aan u fiirino, Nani wuxuu ku laabtay dabcan heerkii lagu yaqaan ama kusoo caanbaxay filimada shactirada iyo jaceylka isku jiro. Wuxuu ku matalaa magaca Sundar. Sidoo kaleetana wuxuu jecel yahay gabadha lagu magacaaba Leila Thomas, waa Nazriya. Gabadhan dhankaasi Malayalamka ka imaado, waa markii ugu horeysa filim Telugu ay sameynayso. Waxay ahaan jireen saaxiibo xilligii iskuulka ama tan iyo caruurtinimadoodii. Kadib waxaa dhacaysa Nani inuu aadaya dhankaasi Mareykanka, halka gabadha lagu magacaaba Leila Thomas ayadana nolosheeda ay dabcan agaasimayso. Ugu dambeyntii Sundar wuxuu noqonaya software engineer, halka gabadha lagu magacaaba Leila ayada noqonaysa photographer ama sawir qaada. Dib ay u kulmayaan, Mareykanka isku arkayaan, jaceela dhex maraya, laakiin waxay kala duwan aragtiyo kala duwan ayay dabcan qabaan. Ugu dambeyntii waxay kusoo laabanayaan gudaha Hindiya si dabcan labada qoys ay kasoo jeedaan qabiil ahaan, dabaqad ahaan kala duwan guurkood ula dhacsiin lahaayeen. Balse culayska weyna jira waxay tahay gabadha lagu magacaaba Leila cabsi darteed waxay dhahaysaa si dabcan qoyskeeda kaga yeelaan in dabcan lagu dara Nani ama Sundar, waxay dhahaysaa uuran u leeyahay, halka ninkii Nani asigana uu dabcan lasoo istaagay uu dhahay aniga waxaan ahay madhaliis. Ante Sundaraniki waxay ka imaada marka in laga wado qof dhibaato ku qabo arrimaha dabcan galmada ama arrimaha markay noqoto dabcan fertility ee la xiriiro reproductiveka ama dabcan taranka la xiriiro. Marka saas ayuu filimka magaciisa ku imaaday, Ante Sundaraniki, in Nani qof kasta uu ka yaabsanayo uu dhahay aniga waxaan ahay nin problem ku qabo dhinaca dhalmada ama raganimada, halka gabadhan ay dhehaysa ninkana uur u leeyahay. Marka labada qoysa madaxa isku galaya. Qeybaha dambe filimka ayuu in badan shactiro badan yahay sida hadda muuqato. Haddaba maxaa laga dhahay fariinta filimka? Nani laguma gaaro markay noqoto shactiro iyo jaceyl iyo filimada romantic comediga.
Waa meeshuu magaca ku yeeshay. Kadib wuxuu u dalacay fariimaha kale ma ahane. Nani waagi hore waxaa lagu yaqaanaa fariimada noocan oo kale inuu qaato shactiradii jahwareerka. Saa darteed marka Naaniga la yaqaana soo laabtay oo in badanna filimkan kaa qoslisiin doono iyo jahwareera caadi ahaan qaadan doono. Gabadha lagu magacaa Nazriya ayadana waxay la imaada saameyn aan caadi ahayn, waxna shaashada kusoo gashay reer Telugu ku qabsan doontaa bandhig qof kasta uu keeni doono, halka dabcan ruug cadaaga lagu magacaa Naresh asigana door qurux badan uu qaatay. Saaxiibada qiimada, directorka lagu magacaabo Vivek Athreya noguma cusbo, waa ninkii sameeyey filimkii ah Brochevarevarura oo blockbuster ka noqon sanadkii 2018. Wuxuu yaqaanaa sameynta fariimaha issuega dabcan taagan markaas oo dabcan Hindi u baahan in laga hadlo. Marka Ante Sundaraniki wuxuu qaata fariin ama dabcan mowduuc xasaasi, laakiin hab loo dhigay shactira ka muuqato. Balse culayska jira waxay tahay filim sameeyaha waqtigu isku dheeray waxay 3 saac ka yar inuu qaato 2 saac bar, 2 saac 20 uu ka dhigo. Dhinaca kaleeta halka saac hore filimkan aad u liitaa, ma fadhiyo, laakiin markii gudaha Hindi la imaado, arrimaha xasaasiga jahwareerka la guda galo, indhaha lagama qaadi kara. Sidaa darteed marka saddex dhibcooda filimkan la siiyey, waxaan arki doonaa weekend ganacsigu la imaado iyo halka Naani filimkiisa uu gaari doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, waxaa la amaanaa filimka lagu magacaabo 77 Charlie oo dabcan actorka lagu magacaabo Rakshit Shetty hogaamiye ka dhankaasi Karnataka laga leeyahay. Fariintiis waa la amaana, laakiin maalinta gelinka dambe soo qaadan doonaa wax kastoo filimkan laga dhahay. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale taagan OTT-ga. Dabcan Facebook pagekaan soo dhigay labada film ee maanta lagu soo fasaxay OTT-ga ama internetka laga daawanayo. Waxay kaliyiin filimka lagu magacaabo Jayeshbhai Jordaar oo Ranveer Singh hogaamiye kee. Filimkan inkastoo flop noqdana barta Amazon Prime Video lagu soo fasaxay. Dhinaca kaletana filimka dabcan Tamiilka ee Don ee Sivakarthikeyan hogaamiye kee, kaasoo blockbusterka noqdane, asigana barta Netflix lagu soo fasaxay. Waa labada film ugu waaweyn ee maanta oo Jimcaha OTT-ga lasoo geliyay. Sidoo kaletana aan rajeyna 24-ka saac nagu soo fool leh in la fasiri doono ciwaanada OTT. Markaan kasii wadna, filimka lagu magacaabo Stranger Things 4 ama qeybta afraad taxanaha Stranger Things 4 ayaa wuxuu dhigay score waaliya. Haatan wuxuu si rasmi u noqonaa musalsalka saddexaad ee lagu daawasho badanya taariikh ahaan barta Netflix lasoo geliyay, maadaama u suura gashay 335 milyan oo saacadood in la daawado intii u dhexeysay 30-kii May ilaa 5-tii bisha Juun. Haddana wuxuu maraa daawashadiisa guud 621.80 milyan oo saacadood ee laga daawada barta Netflix. Wuxuu ka tilaabi doonaa taxanaha dabcan luqada Ingiriiska lagu daawaday Bridgerton season 2 oo ahay kan saddexaad ee lagu daawasho badan yahay, kaasoo haysta daawasho ahaan 656.26 milyan oo saacadood 28-ka maalmood ugu horeyso. Stranger Things 4 keliya wuxuu soo qaban karaa, si u badan tahay, filimka lagu magacaabo Money Heist oo Spanish ah, kaasoo dabcan ilaa iminka dabcan la daawaday 792 milyan oo saacadood 28-ka maalmood ugu horeysay. Laakiin taxanaha aabayaashood ama taxanaha ugu weyn taariikh ahaan, Squid Game ee Kuuriyaanka, lama gaari kara, maadaama 1.65 bilyan oo saacad la daawaday 28-ka maalmood ugu horeysay ee barta Netflix lasoo geliyey. Dhinaca kale, Triple R ayaa dabcan blockbuster taariikhii ka noqday barta Netflix, mashruucana ma hakanayo. Saaxiibada qiimo badan, intii u dhexeysay 30-ka May ilaa 5-ta Juun wuxuu sameeyey waxaan caadiyan kadib markii daawashadiis ay gaartay 18.36 milyan oo saacadood. Wadarta guudna haatan filimkan wuxuu marayaa 39.48 milyan oo saacadood in laga daawada barta Netflix 15-ka cishe ugu horeysa. Sida haatan Netflix ee shaaca ka qaaday, wuxuu noqday blockbuster. Sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaaf waa filimka dabcan lagu daawasho badan yahay Netflix ku jiro ee luqada Ingilishka aan lagu daawanin, wuxuuna top 10 kaga jiraa in ka badan 57 dal ayuu dabcan kaalinta koowaad kaga jiraa. Dhinaca kale, Alia Bhatt filimkeeda Gangubai Kathiawadi asigana kama degaa Netflix. Hadda wuxuu dhamaystir 6 toddobaad uu saaran yahay barta Netflix laga daawanayo. Toddobaadkiisa lixaadna waxaa u suura gashay in la daawada 2.84 milyan oo saacadood. Wadarta guudna haatan wuxuu gaaraa milestone cusub oo ku aadana 50 milyan oo saacadood in laga daawada barta Netflix. Kani wuxuu noqday super blockbuster ayuu ka noqday barta OTT-ga, gaar ahaan Netflix, Gangubai Kathiawadi. Sidoo kale Shahid Kapoor filimkiisa lagu magacaabo Jersey asagana top 10-ka ku jira toddobaadka saddexaad oo isku xigta. Inkastoo saacadaha la daawanaya iska yarta, haddana filimkan dabcan waxaa muhiim u ah in top 10-ka uusan ka bixin, maadaama toddobaadkii saddexaad la daawada 2.11 milyan oo saacadood. Wadarta guudna haatan wuxuu maraa 11.77 milyan oo saacadood ee la daawaday. Sidoo kale Prithviraj Sukumaran filimkiisa Malayalamka lagu magacaabo Jana Gana Mana oo toddobaadkan lasoo geliyay barta Netflix waxaa u suura gashay in asigana 2.23 milyan oo saacadood la daawo saddexda maalmood ugu horeyso. Markuu toddobaadkiisa kuwaad dhamaystan, waxaan idinla wadaagi doonaa wiiga dambe oo dabcan barta Netflix soo daabici doonto. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda sidoo kaletana aad iyo aad u xiiso badan The Rock iyo filimkiisa lagu magacaabo Black Adam. Innaba caadimaha goosgooska laga soo bandhigay wuxuu noqday kan ugu saameynta badan ee dhowaanahan la imaada shirkadda DC oo kalsooni banaan ku qabta mashruuca inuu daafac caalam qabsan doono. Kan waa filimka 11aad ee DC Extended Universe la imaanaysa. Sidoo kaletana filimkan shirkadda Warner Bros maalgelinaysa waxaa la rajeynaa inuu qabsan doono suuqyada caalamka. Black Adam waxaa si weyn loogala goosgooska laga soo bandhigay siduu u xarakeena Dwayne Johnson aka The Rock iyo sidoo kale mashruucan xiisaha badan. Saaxiibada qiimo badan, haatan waxaa qorsheysa Black Adam in la daawado dabiiqada sanadkan la daawan doonaa, gaar ahaan 21-ka Oktoobar 2022 oo dhammaan daafaca caalamka laga daawan doono. Marka filimkan director uu ka yahay mas-uulka lagu magacaabo Jaume Collet-Serra Wuxuu la imaaday saameyn aan caadiyan kadib markii laga soo bandhigay goosgoos banaanka lagu soo dhigay awoodda uu leeyahay The Rock. Sidoo kaletana kama marno rugcadaaga caanka Pierce Brosnan in filimkan kaalin fiican uu ka qaadan doono. Marka haddii aad daawato goosgooska Black Adam, commentiga noogu rab fikir ahaan. Sidoo kale qodobada kale xiisaha badana soo qaadan karna waxaa qaybka megastarka caanka Amitabh Bachchan ayaa aragti koowaad laga soo bandhigay 24 saac kahor una qaasa filimka weyne Brahmastra, inkastoo mashruucan Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt hogaamiyaal ka yihiin. Sidoo kale laga soo bandhiga goosgooska filimkan 15-ka bishan Juun. Amitabh Bachchan ayaa markii ugu horeysa kaartadan dabcan qaaska laga soo bandhigay. Filimkan waxaa la daawan doonaa 9-ka dabcan bisha September ee sanadkan gudihiis ayaa la daawan doonaa. Waa filim xiiso badan oo dabcan Ranveer Singh ku matalaa super hero, Amitabh Bachchanna garab uu siin doona, halka shirkadda caanka ee Dharma Production Karan Johar iska leeyahane producer ay ka tahay, Ayan Mukerji wuxuu ka yahay director. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan fankii carag maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.